Boqortooyadii Mililik waxaa mar labaad si casri ah abaabulay ama loo agaasimay 1934-tii boqortooyadii Xayle Salaase. Mar saddexaad kacaankii Dhergida ciidanka booliska ah wuu burburiyey, wuxuuna ka soo reebay wax yar oo lagu magacaabi jiray booliskii kacaanka. 1983-dii marka ay xukunka la wareegeen ururkii EPRDF, waxaa dib loo habeeyey booliska dalka. Waxaa si rasmi ah deegaankeenna loogu sameeyey boolis sida uu dhigayo dastuurka dalka. Deegaanka Soomaalida markii ugu horraysay waxaa la aasaasay 1984-tii. Dufcaddii ugu horraysay waxaa lagu tababaray magaalada Dirdhaba. Dufcaddii labaadna sidoo kale waxaa lagu tababaray magaalada Dirdhaba.
Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisada culus ee ka taagan magaalada Jigjiga, waa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Mucaaradkii iyo dowladdii oo gacmaha isla galay, xaalad adag oo halkaasi ka taagan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo qayladhaan afka furtay, si weynna u dareemay gebi ahaanba kacdoonka xilka qaadistiisa awoodda ay leedahay. Cagjar ayaa sheegay inuuna gebi ahaanba una ka xumayn inuu kacdoon deegaanka ka dhasho xilkiisa lagu doonayo, laakiin ay tahay in waddada saxda ee sharciyadda loo soo maro inta aynu khasaaro una ka imanin biri kacdoonnadaasi, dadkuna ay si ay wax ku raadiyaan ka bedelan sidaa uu hadda wax ku socdo. Sidoo kale golihiisa wasiirada ayaa mid mid u soo fadhiisanaya ama baraha bulshada wax ugu qoraya dhammaantood, iyagoo difaacanaya kuraastooda iyo madaxweynaha. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa ra'yi ururin laga sameeyey lagu ogaaday in ayna nabcayn dowladda iyo sistamka hadda jira, ayna ku faraxsan yihiin gebi ahaanba isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya, laakiin dadku ay diidan yihiin hoggaanka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida oo ay u arkaan mid aan isla xisaabtan aan lahayn. Gebi ahaana gobollada dowlad deegaanka Soomaalida ay ku habsadeen shakhsiyaad aan madaxweynaha gebi ahaanba una la samaynin wax isla xisaabtana, ayaguna dadka ku tacadiya, dadkuna ay u arkaan dalka inuu isbeddel wanaagsan ka dhacay oo dhanka dimuqraadiyadda, laakiin ciladu ay tahay isla xisaabtan la'aanta ka jirta nidaamka dawligaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayaa bilaabay qayladhaan weyn ay u dirayaan dowladda federaalka Itoobiya sida ay saraakiishooda xabsiyada uga soo daysan lahaayeen, ayagoo dacwado waaweyn ka qoraya gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa isna eedeyn waaweyn loo jeediya, isagoo si weyn asna isu difaacay. Cabdikariin ayaan marnana ka hadlin khudbadiisa uu u jeedinayay bulshada dowlad deegaanka uu kaga hadlayay kala qaybsanaanta ururka, marnana dadkii la xidhxidhaya xubnaha ururka ee xidhxidhan yuuna marnana soo hadal qaadin. Cabdikariin ayaa lagu eedeynayaa inuu yahay nin u janjeera xagga gebi ahaanba dowladda Itoobiya, oo dadku ay leeyihiin waxaan la filaynin baa dhacay, inkastoo asagu uu yidhi meel kastoo ay naga gasho kursiga waanu la gelaynaa, oo ka dhigan inaan Itoobiya kursiga la hoos gallo kama dhigno inaan wadaniyadii iyo halgankii aan luminay. Dhanka iyo Itoobiyada sare dagaalo culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga Faana ayaa kala sheegtay guulo waaweyn, oo qolo walba ay guulo waaweyn ay sheegatay inay dagaalkaasi ka gaadhay dhanka buuraha waaye. Dowladda ayaa duqeymihii ugu dambeysay ku dishay wax lagu sheegay ugu yaraan 300 oo dagaalyahan oo xogaga Amxaarada. Xogagan ayay dowladdu tuhunsan tahay inay baritaabayaan xogaga Tigray ee loo yaqaana TPLF-ta, oo si weyn isu qarinaya abaabul ciidan oo ballaadhanna ka wada guud ahaanba dalka Itoobiya. Sidoo kale Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay taliyaha madaxtooyada dalka Soomaaliya, ayadoo wax la yaab leh uu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wiilkiisa curadkiisa u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada ilaalada qaranka loo ee qaybta madaxtooyada. Dadkii dhammaan way dhamakaageen. Xasan oo Muqdisho aan dhaafi karin ayaa boqortooyo dhisanaya. Xasan oo dalkao dhan xukuma muxuu samayn lahaa? Dadku su-aashaas ayaa si weyn uga dhex guuxaysa, oo waxyaabaha ay dadku la yaaban yihiin.
SSC iyo Somaliland hub urursi weyn ayaa jira oo labada dhinaca ciidamo badan ayaa loo daabulayaa furmaha hore dagaalka. Saasaan colaadeed ayaana socotay khiyaare. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Soo dhawaada khiyaare, haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa laga dareemayaa dharaaqyada ciidan ee ballaaran ee soconaya, qabaalka guuxaya ee lagu difaacaya kursiga Mustafa Maxamed Cumar, cagajuglaynta iyo cabsigelinta mucaaradka loo geysanayo, dowladda deegaanka Soomaalida oo si weyn looga dareemay isbeddelka soconaya iyo dowladda culaysyada ay la kulmayso, iyo fariimihii Cagjar Addisaba uu ka soo qaatay iyo waxa deegaanka yaallo isyeelan waayey. Mustafe ayaa damcay markuu Jigjiga soo galo inuu hadalla qaqabow oo dadka dejinaya ku hadla, laakiin wuxuu arkay meel uuna hadal qabo wax ka taraynin inay taagan tahay xaaladdu, oo ah dadku inay dhammaan guuxayaan, dhammaantood isbeddel u sacbatumayaan, waagu markuu baryana ay leeyihiin xaalku see noqon doonaa, nin walbana uu isle maxaad kusoo toosi doontaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya mucaaradadii abid ugu cuslayd oo ilaa Addisababa ilaa Jigjiga ilaa gobollada isku xidhan, oo dhammaantood kacdoon wadayaashu ay Facebook iyo baraha bulshada iyo dowladda fariimo ay la wadaagayaan, waa dowladda federaalke, inuu dadka deegaanku ayna dowladnimada Itoobiya ay nabcayn. Waa fariimaha ugu badan sida ay u dhacayaan waaye, laakiin dadku ay nacayn hoggaanka ugu sarreeya deegaanka Soomaalida oon isla xisaabtan lahayn, naas nuujin badan oo shakhsiyaad dadka ku tacadiyeyna uu madaxweynuhu isku hareereeyey, dowladnimadiina ay kusoo koobantay oo keliya madaxtooyada. Dadkuna dadka inkastoo in dhibaato badan ayna la kulmin oo ay dantooda iyo xoolahooda iska raacdaan, haddana nidaamkii dowladnimada ee gebi ahaanba waxtarka ahaa bay meesha ka waayeen dadku. Dadku isbeddelka way rabaan, laakiin hoggaanka deegaanka ayayna ku qanacsanayn baa la yidhi. Mustafe ayaa fariintu Addisaba kala yimid maxay ahayd? Buuqa Jigjiga ka taagan iyo dowlad iyo gobollada dalka deji, dadkana la fadhiiso, dadkana qanci. Hadday qanci waayaanna adaa fududa kursiga bannee adoo raalli ku ah inta ayna dhibaato kaa soo gaadhin. Hadalkaas ayuu hadalkii ra-iisul wasaaraha ugu dambeeyey. Sidoo kale golaha wasiirada ayuu Mustafa ku wargeliyay dhammaantood inay isdifaacaan, dowladnimadan ay difaacdaan, dhammaantoodna ay boostiyada ay aada ugu dadaalaan iyo fariimaha ay dowladda federaalka u dirayaan, iyo inay siyaasiyiinta mucaaradka iyo ururada mucaaradka dhammaantood lagu shaambadeeyo inay dembiilayaal yihiin, nabadda dalka kasoo horjeeda, xisbiga Barwaaqana necab. Cabdi Hurre oo wasiirkii hore maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqday ragga sida weyn Mustafa u difaacaya ee boostiga ugu badan qoraya. Cabdi Hurre oo nin inta badan lagu sheegay inuu matalo waa xisbiga BB dhexdiisa inuu yahay ninka ugu matalaada badan, gobollo ugu yaraan afar gobol lagu sheegayna inuu matalaad ama yaraan shan gobol dad deganna uu matal asagu wasiir u yahay, yuu haddana sidaa uu yahay wasiirka ugu xun, wasiirka ugu musuqa badan, wasiirka aan dadkiisa dhibaatada ku dhacaysa aan marnana ka danqan u noqday. Meesha wasiirada qaar ay ka gaabsanayaan gebi ahaanba dabaysha socota, Cabdi Hurre ayaana noqonaya ninka labaad ee soo raaca Mustafa Maxamed Cumar. Waa hadday seeftu cidi qaadayso, ragga seeftu ay qaadayso ee gebi ahaanba xaalkooda uu bariga dhexaya GV joogna qaban la ayaa Cabdi Hurre ayaa number 2 noqday. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka ayaa noqday isaguna nin aad u fircoon, isbeddelka socdana aad moodin inu dhanna kala socdo, dhanna uu kasii jeedo. Dadka deegaanka ayaa hoggaanka aad u ammaanay. Waa hoggaanka dhowrka bilood ee keli ahun xukunka haya, muunan isdaad raacinin, dadkana muuna dhibaataynin baa laleeyahay. Laakiin Jenaraal Gafaydhe ayay dadku aada uga cabanayaan oo ilahi uu ku tacadiyey, waana ragga isla xisaabtanka weyn uu ku iman doono ee laleeyahay waddadii raggii hore mareen ayuu mari doonaa, Gafaydhana qayb ka noqday. Sidoo kale khiyaali dhanka iyo Itoobiyada sare dagaallo xoogan ayaa ka soconaya waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Ciidanka dowladda Itoobiya iyo xogagan Faanada ayaa labaduba gulo waaweyn kala sheegtay dhanka buuraha. Duqeymo xoogan ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo lala beegsaday goobo ay ku xooganaayeen xogaga mucaarad. Dowladda ayaa isticmaalaysa diyaaradaha droniska Bayraktar TB2-da. Dagaalkuna aad buu u culus yahay. Gobolka Tigrayna si weyn ayaa looga dareemayaa colaadda laga hurinaya ee ka dhanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dhanka iyo Muqdisho, Muqdisho xaalkeedu masalan Xasan ayaa magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada oo noqday curadkii Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku way yaaban yihiin, Xasan oon Muqdisho dhaafin Ayaa boqortooyo dhisanaya, laakiin Xasan oo dalka gacanta ku dhigay muxuu dhisi doonaa? Waa su-aasha ugu badan ee bulshada Soomaaliya isweydiinayso. Ayadana waa arki doonaa Xasan meesha uu waxgey. SSC iyo Somaliland xaaladooda ma sahlana, ciidamo badan ayaa la daabulaya, xaal colaadeed ayaana taagan. Barnaamij si shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Jamiica barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna, intaa barnaamij mida kulmi doona, sidaa nabadgelyo.